Inanta sinada lagu dhalay aabbaheed ma guursan karaa, sheekh, ayuu yidhi. Su-aasha shanaad wuxuu leeyahay saa'ilkanu: dilaalka xoolaha laga qaataa maxay shareecadu ka qabtaa, xoolaha marka qofku uu laba qof u kala iibiyo? Su-aasha lixaad waxa uu leeyahay: sigaarka iyo qaadka iyo buuriga waxaan maqlay waa xaaraan, maxay diinta islaamku ka qabtaa? Su-aasha toddobaad, inanta sinada lagu dhalay aabbaheed ma guursan karaa, sheekh, ayuu yidhi. Inanta bilaameher ku dhalatay buu yidhi, aabaheed ma guursan karaa? Su-aasha sideedaad, nin baa gabadh uur leh, nin baa gabadh uureeyey, nin baa gabadh uur leh laaday buu yidhi. Ilmaha ka soo dhacay, ilmaha xukunkiisu muxuu noqonayaa, xaqiisu?
Dilaalka xukunkiisu, dilaalku haddii uu hawl qabanayo, ummaddana u shaqaynayo, labada qof ee wax kala iibsanaya uu isu keenayo, afgarad ka abuurayo, adduunka u kala qaadayo, nootaayada u kala qorayo, hawl noocaasa hadduu qabanayo, dilaalkiisu waa xalaal weeye. Haddii laakiin uu khiyaamo ku dhex darayo oo intuu gacanta laabo wixii uu ku iibiyey aanu u sheegaynin ka kale, gacantii yarayda la madooban jiray hoosoosta ahayd, ama kanna war buu sheegaya, kanna war buu sheegaya, waxbuu ka dhex qaadaya, ama wuxuu iibinayaaboo alaab xaaraana, dee mushqaayaddiisuna xaaladahaasoo kale waa xaaraan. Mushqaayaddu xalaal bay noqonaysaa dilaalku haddii uu si saxa wax u iibiyey, wax saxana iibiyey, dee ilaa waa qof tacab qabtae. Dilaalku hawl yar maaha. Laba qof oo aan isqabteenba oo mid waliba difaac ku jiro, kii wax iibinaya kii laga iibsanayay, ayuu labadaba isu soo jiidaya, labaduba kalsooni buu ka dhex abuuraya, lacagtii buu kala qaadaya, alaabtii buu kala wareejinaya. Waxaa kaloo intaasii raaca jaadka iyo sigaarka haddaynu nidhi dee waa xaaraan, iibkooduna waa xaaraan, halkaasaa lagaga hadhaya. Su-aasha kale waxaan u malaynayaa lay weydiiyey inaanay malaa wax dhacay waddankeenna ahayne, fiqiga un lagu arkay iyo kutubta axkaamtoo ka sheekaynaya. Waa nin gabadh uureeyey, inantii ay dhashay ma guursan karaa? Wadaadada qaar baa yidhaahda haa, waa ka ajinabiyad. Sababtuna waxa weeye ilmaha aad ku dhasho sino kuguma abtirsanayo. Iminka hadduu gabadh ureeyo qofkii oo loo meheriyo oo ilma ay dhasho, carruurtiisa kama mid aha. Kanaynu nidhaahno waa meherka horraysiis, meherka wixii ka dambeeyunbaa carruurtiisiiya. Laakiin midhkanoo meherka horraysiiska la idhaahdaa waa muslimkuunbuu ka mid yahay oo qur-aankaa loo dhigayo, waa la masruufiyo, waa loo dadaali oo si uu diin u yeesho. Meherka horraysiisa u carruurta ka mid maaha. Haddaad ku dartana dulmi baad ku dhacday. Adigiyo islaantuba sidaa ogaada. Ilmaha yare la soo riday ama dhiciska caloosha ku jira ee ama ha la laado ama dawo ha la cabsiiye ama dagaal ha lagu soo ridee, hadduu nolol ku soo dhashay waa qof caadiya, magtiisii baa waajibaysa rag iyo dumar mid kasta aadee. Hadduu bakti ku soo dhashayna waa shan geela.